War Xasan wuu galbadaye labada dhallinyarada ee ku wada nool Baydhaba, war hayska hor imanina. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo faalladii iyo falanqayntii Rugcaddaa Media. Toddobaadkan waxa aanu ku qaban doonaa amba liishaankayga aanu u saaraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan oo ay ka fara baxeen ugu dambayn Koonfur Galbeed Baydhabo, iyada oo Lafta Garan uu ahaa raggii uu ku tiirsanaa, isla markaana maanta garabkiisa ka baxay saaxiibadiisa ugu waaweyn. Arrintaasina waxay keentay fashilaaddii ugu dambaysay ee Xasan in uu ku dhaco meel mustanqaca amase meel biyuhu fadhiisteen oo dhooqaa inuu ag taagan yahay. Faallooyin fara badan oo laga fidiyey marka aanu eegnay dhinacyo badan oo xataa aan iyaku ku talax tegaynin markaanu eegnay, waxay ku tilmaameen dad badan oo faallo qorayaali, waxay ku tilmaameen in uu yahay Xasan nin meel loogu soo hagaago aan lahayn, inuu yahay mid maanta ku ambaday siyaasaddiisii arrimaha gudaha oo mar walba marka uu ku fashilmo isagu dal dabadda ah, marna Etoobiya u cararaya, marna u cararaya Jabuuti, marna Gadar u cararaya, mar Sacuudiga u cararaya, halkii uu isagu mashaakilkiisa mucaaradka oo uu dhowr jeer uu la kulmay ayaa waxay iska soo taageen fara maran. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya federaalka, oo xataa ehelnimo kula kulmay, mucaarad ahaan way kula kulmeen. Yacni waxa weeyaan intaasoo dhanba fara maran ayaa laga taagan yahay. Aakhirkii Koonfur Galbeed oo uu Lafta Garan hogaaminayo, saaxiibkiisii uu isku haleeyey ahaa, ayaa isaguna ka baxay. Waxaanay maanta maraysaa in Lafta Garan uu isagu magacaabay doorashooyinka, qolooyinkii doorashooyinka qabanayay, halkaasoo Xasan ay u keentay in isagoo miyir la'aana uu marna guddoomiyahiisa baarlamaanka ee midiidinka ah uu u diro, halkaasi oo Qoorqoorre uu diiday diyaaraddii inay ka soo degaan. Arrintaasi haddaba waxa uu doonayaa Xasan, iyadoo dhowr iyo 50 maalmood ay uga hadheen, in uu faraha dhiig la galo, waayo wuxuu doonayaa dhallinyarada u dhashay Koonfur Galbeed oo caasimadoodu ay tahay kumeelgaarkii ay tahay magaalada Baydhabo ayuu iska hor keenayaa ciidamadiisii iyo ciidamo uu isagu u samaystay uu mucaarad uu ku sheegayo. Waxaanu doonayaa inuu tii Kismaayo kaga dhacdoo kale, nimanka analiiskii waxay dhahaan tii Kismaayo kaga dhacday ee ciidamadiisii uu diyaaradaha ku soo daadgureeyey, markii dambe aakhirkii ay Kenya iyo baylahdoodu meel walba qaarkood ka dhaceen, kaymaha laga soo helay, qaar la ugaadhsaday, tii oo kale ayuu doonaya. Sidaa darteed ayaa maanta waxaa lagu tilmaamaa isagoo oo 55 maalmood oo quri ay u hadhay ayaa waxaa faramare ka taagan bulshadii caalamka ee Soomaaliya waday, waana waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay absolute dictator, waayo waxa weeyaan dictatorku waa ninka isagu power maniac-ga ah ee aan awoodda u hamuunsan, waayo mar hore ayuu qabtay, si walba waa loola hadlay, Sheekh Shariif bo inadeerkiiyo kuwo kale, laakiin hadda rag badan ayaa maanta ka baxay. Waxaa ka mid ah ninka Odawaa la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ninka kale isaguna muxuu ahaa Qoorqoor, waxaa ka mid ah Sambaloosh, waxaa leeyahay waxaa ka baxay ninka Sambalooshe la yidhaahdo oo xataa wadahadaladii mucaaradka waa nin mayal adag, waa nin waxa uu ka mid ahaa ragga uu had iyo jeer uu ku tiirsan yahay. Odawaa ayaa isagu yidhi isaguna waa sharaxanahay. Rag badan oo kale oo hayb ahaan ay ka soo wada jeedaan ayaa maanta ka soo horjeeda. Marka haddii aynu eegno Xasan maanta wuxuu u cararay dhinacaasi Etoobiya, isagoo oo doonaya inuu Lafta Garan Uu yidhaahdo Etoobiya ha dhexdhexaadiso oo airportkii iyo meel walba iyo meel walba, iyada oo ay dowladda federaalka Etoobiya ay og tahay Xasan waxa uu dabada ka riixayo, uu doonayo inuu Masaarida keeno Baydhabo, taasi oo ah arrin aan marnaba dhacayn. Madaxweynaha Abina uu yahay nin aada u maskax weyn kana horeeya isaga, ayaa mar walba marka ay gufaacooyin siyaasadeed oo uu xallin karayey oo uu isagu been ka sheegay marka ay isaga la kulmaan, ayaa waxa uu isku dayaa inuu sidii carsaanyadii dhinac walba u cararo. Waxaana hadda la sheegayaa in ay tahay tallaabadani tii ugu dambaysay, iyadoo waa ogtihiin laba maamuloo hore inuu isaga fara maran iska soo taagay, inuu xataa diyaaradihii ka joojiyey, siduu u xumeeyey, ayaa maanta arintaa ka taagan Baydhabo amase koonfurta galbeed waxa ay keentay mid wakhtigiisii iyo maalmihiisii soo dhoweeyey, oo xataa waxaa ku kacay magaalada haddii aad eegto ilatiska fara badan oo ka tirsan haybta uu isagu ka soo jeedo ee degan magaalada Muqdisho, ayaa waxay yihiin ra'yal caamkooda marka la eego mid aanay maanta waxba aan isaga aanay u haynin, waayo isma oga, ismoog baa laydhahaa, waayo dadkaasi xabaali buu kala baxay, dadkii masaakiinta ahaa ee muruursada ahaa ayuu si anuga u galay, kuwii kale ayaa islaanta yar iyadoo maqan baa gurigeedii baa la qaadaa. Yacni wax allaalo wuxuu ula hadhay amase dhinac loo eego maanta Xasan isma oga. Sidaa darteed ayaa waxaa la eegayaa waayahan soo socda iyo arrinta Baydhabo halka ay ku dambayso, iyada oo la og yahay oo reer Baydhabona annagu aanu analysis ahaan aanu kula talinayno: war Xasan wuu galbadaye, labada dhallinyarada ee ku wada nool Baydhaba war hayska hor imanina ee maanta wakhti baa haysataane, sidaa qolooyinkaa kale yeela. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasi ayaanu ku soo gabagabaynayna.